Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 23aad aan soo gaarnay oo ka mid ah axaadiidta kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kula xadiidin fi khaslatayn. Xadiidkan waxaa soo saaray Tirmidi ayaa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ardaa. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynaya, walaalayaal, fadliga iyo faa-iidada ama thawaabka ay leedahay qof muslim oo xanuunsan in la booqdo. Walaalkaa baa xanuunsan oo muslim ah inaad booqatid, faa-iidada ay leedahay ama fadliga ay leedahay ama thawaabka ku sugnaaday. Ama walaalkaaga uusan xanuunsaneyn, laakiin Ilaahay dartiis aad u booqanaysa, magaalo kale ayuu degan yahay, xaafad kale ayuu degan yahay, ama tuulo kale ayuu degan yahay, oo Ilaahay dartiis aad u booqanaysa walaalkaaga, faa-iidada ay leedahay iyo thawaabka uu leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: man caada, qofkii booqdo, mariidan, qof jirin, qof xanuunsan oo muslim ah qofkii booqdo, aw zaara, ama booqdo ama ziyaarto, akhan, walaal oo lahu u sugnaaday, fillaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiisuna u booqanayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii booqdo qof xanuunsan, qof muslim ayaa xanuunsan, qof walaalkaa muslim ayaa jirin, wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qofkii booqdo qof muslim ah, aw zaara, ama yacni ziyaarto oo aado, wuxuu u ziyaarinaya waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiisi wey, dan kale kama lahan, qorsho kale uma bixin, wuxuu u ziyaarinaya u booqanaya waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiisa wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: naadaahu, waxaa u dhawaaqay ninkaas, qofkaas dadka booqanayo oo qofka xanuunsan jirin booqanayo ama walaalka kale booqanayo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiisuna u booqanayo, naadaahu, waxaa u dhawaaqay ninkaas oo u yeeraayo, munaadin, mid dhawaaqayo. Markaas waxaa la leeyahay: in tibta, niyo waad wanaagsanaatay, niyo waad wanaagsanaatay, shaksi ahaantaada iyo yacni qofnimadaada waad wanaagsanaatay. Wa taaba, wuuna wanaagsanaaday, mamshaaka, socodkaada, adiga waad wanaagsanaatay marka koowaad, socodkaadana wuu wanaagsanaaday, sababta ah qofkan wuxuu booqanayaa ama u socda Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiisi wey. Wa tabawa'ta, waana diyaarsatay, min aljannati, jannada xaggeeda, manzilan, boos ayaad ka diyaarsatay oo guri ayaad ka diyaarsatay. U fiirsa xadiidkan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam fadligu uu noo tilmaamayo, thawaabku uu noo tilmaamayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii booqdo qof xanuunsan, walaalkaa baa jirin, walaalkaa baa xanuunsan, isbitaal ayuu ku jiraa ama guri ayuu joogaa, waad booqatay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiisa aad u booqatay, amaba waad ziyaaratay, ma xanuunsana, caafimaadkiisa ayuu qabaa, laakiin gurigiis ayuu joogaa, waad ziyaaratay, waxaad u booqanaysana waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiisa wey. Ogow, markaas waxaa kuu dhawaaqay uu leey nabiga caleyhi salaatu wasalaam mid dhawaaqayo. Markaas waxaa lagu leeyahay: in tibta, niyo waad wanaagsanaatay, shaksi ahaantaada, nafsi ahaantaada waad wanaagsanaatay, horta waxaa tahay qof wanaagsan. Bishaaro wey. Bishaarada koowaad waxaa la leeyahay waxaad tahay qof wanaagsan ayaa tahay. Bishaarada labaadna waxaa waaye: wa taaba mamshaaka, socodkaada wuu wanaagsanaaday, yacni meesha aad u socotid, waxaad ku socotid, sababtaad u socotid, dhammaantood waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisi wey. Socodkaada wuu wanaagsanaaday oo ajir ayaa kuu sugnaaday, waa laga ajirsiinayaa. Tilaabo walba aad qaadid ajir ayaad leedahay, sababtoo ah sababta aad u socotid waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisi wey. Waxaa laleeyahay midda saddexaad: watabawa'ta min aljannati manzila, jannadan waxaad ka diyaarsatay boos wey, boos ayaad ku leedahay jannada, guri dhan ayaad jannada ku dhisatay. U fiirso, waa daqiiqad kooban wey, waa inta adoo ka tagay oo walaalkaa booqday, ama wuu xanuunsan yahay ama waa iska ziyaaratay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa ayaad u ziyaaratay, dan kale kama lihid, xoolo kama doonaysid, sharaf kama doonaysid, ha lagaa sheego ma ahan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa ayaad u booqatay. Waxaa kuu sugnaa saddex bishaaro: adigu waad wanaagsanaatay, socodkaadan wuu wanaagsanaaday, jannada waxaad ku samaysatay guri ayaad ku dhisatay. Intaas dhan waxaa lagu helayaa in walaalkaada xanuunsan aada booqatid ama walaalkaada aada u ziyaaratid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisina aada u booqatid. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegayaa ama uu nagu dhiirigelinayaa inaan isjeclaano, isa booqano, iska warqabno, qofkeena xanuunsan aan booqano, qofkeena kalena si caadi aan u booqano, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sakhiro saddexdan bishaaro. Marka aan ku dadaalno.